Waxaan la socodsiinaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan soo dhisay dowladdii Soomaaliya, dowladdaasoo howlgelaysa sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeya. Sanadka soo socda iyo wixii ka dambeeya dowladdii waddanka ka howlgeli lahayd Soomaaliya ayaan soo dhisay. Waxaan soo gudbinayaa dowladda qaabka ay noqonayso, gaar ahaan xukuumadda. Nidaamka waxay qaadanaysaa madaxweyne ku-xigeenka, way ka guuraysaa nidaamka ra'iisul wasaaraha. Xukuumaddu waxay qaadanaysaa nidaamka madaxweyne ku-xigeen, waxayna ka guuraysaa nidaamka ra'iisul wasaaraha. Xukuumaddu waxay waddanka ku soo rogaysaa amar madaxweyne. 3da sano ee soo socda amar madaxweyne ayaa waddanka ka shaqaynaya. Labada hay-adoodoo kale ee baarlamaanka iyo maxkamadaha shaqada waxaa lagu samaynayaa, shaqadooda waa la qaboojinaya. Muddo ilaa 3 sano ah. 3daas sano waa in lagu soo dhisaa hay-ado taya leh, waddankana u adeega, shuruucdoodiina u dhammaystiran tahay. Qaabka xukuumaddu waa sidan: madaxweynaha Soomaaliya waa aniga, Daarood. Madaxweyne ku-xigeen Hawiye. Madaxweyne ku-xigeenka labaad Isaaq. Wasiirka arrimaha dibadda Isaaq. Wasiirka gaashaandhigga Daarood. Wasiirka maaliyadda Digil iyo Mirifle. Wasiirka arrimaha gudaha Hawiye. Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka, dhulka iyo badda. Wasaaradda horumarinta reer miyiga, deegaanka iyo xoolaha. Wasaaradda kalluumaysiga. Wasaaradda diinta iyo xeerka qoyska. Wasaaradda diinta iyo xeerka qoyska waxaa hoos tegaya dhowr wasaaradood. Dhowrkaa wasaaradood wasaarada loo samayn maayo, laakiin wasiirar ku-xigeen bay yeelanaya, waxayna dhammaantood hoos tegayaan wasaaradda diinta, xeerka iyo qoyska. Waxaa ka mid a waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, cadaaladda, warfaafinta, ganacsiga. Dhammaantood waxay yeelanayaan wasiirra ku-xigeenno. Sagaalkaa wasaaradood ayaa hadda la samaynaya. Waxaan ugu baaqayaa Muuse Biixi, Siciid Deni, Qoorqoor, Waare, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Farmaajo, waa in ay xukunka igu soo wareejiyaan laga bilaabo sanadka soo socda. Xisbiga ummadda u shaqaynayana waxaa la yidhahdaa Xisbiga Ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga Ummadda Soomaaliyeed oo loo soo gaabiyey XUS. Xisbigaas ayaa waddanka hogaaminaya. International community ee arrimaha Soomaaliya danaynaya waa la soo dhowaynayaa hadday ka qayb qaadanayaan horumarka waddanka. Gobol walba oo Soomaaliyeed waa la dhisayaa, khayraadkiisana waa la soo saaraya. Ciidamo beeleedka ku sugan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn waa inay ku laabtaan deegaanadoodii ay ka yimaadeen ee Burco iyo Hargeysa.